Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horreyn, Ilaahay baa mahadleh. Bahda Sky Cable Sports oo runtii nagu soo booqday goobtayada tababar, run ahaantiina si wanaagsan aan u soo dhoweynay, iyaga laftarkooguna na siiyey shaayado, maxaan ku dhahdayay, lagu tababarto iyo kubado. Waan uga mahad celinaa siday dhallinyarta ay u garab taagan yihiin inay dadka ku soo celiyaan, maxaan ku dhahdayay, wuxuun. Aad baan uga mahad celinayaa ciddale iyo, maxaan ku dhahday, shaqaalahaba, Sakariya oo runtii, Sakariya Haldoor oo runtii sportska qayb muhiima kaga jira. Waxaa kaloo mahad celinayaa dhammaan qof kasta oo xiiseynaya oo qacan qabanaya dhallinyarta mar kasta doonaysa inay balwadaha kaga fogaato sportska. Kubadda cagtuna waxay muhiim u tahay jidhis iyo qalbi fayow iyo caafimaad iyo isdhexgal iyo in laga fogaado qabyaaladda iyo qaraabakiilka iyo xumaanta oo dhan. Waxaanu mar kasta annagu ku faraxsannahay inaanu nahay naadigii horyaalka. Waxaanu ku faraxsannahay inaanu iminkana hiigsanayno qadarta Ilaahayna aaminsannahay inaannu mar labaad aanu ku guulaysan doono, insha Allahu tacaala, liiga la dhigayo. Annagoo markii hore koobkii Sonyo ahayn horyaalkii, iminkana waxaanu rajaynaynaa inaanu bandhig fiican soo bandhigi doono haddii Ilaahay idhaa. Waxaan halkan uga mahad celinaya, uga faa'iidaysanaya xidhiidhka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii ku dhiiraday inay muddo badan iyadoon liig la qaban ama aan horyaal la qaban ay qabtaan, 10-ka kooxood ee caasimaddana ay u qabtaan. Waan uga mahad celinayaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, xogayaha intaba iyo shaqaale weynaha xidhiidhka. Waan uga mahad celinayaa shaqada wanaagsan ee ay u hayaan dhallinyarta. Waxaa kaloo halkan uga mahad celinaya wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, agaasimaha iyo agaasimaha waaxda ciyaaraha Cabdirashiid Caydiid oo runtii isaguna qof dadaalaya ah. Ugu dambeyn, waxaan halkan uga mahad celinayaa mar walba waxaana la garab taagan inaannu noqonno naadiga horyaalka, naadiga ugu wanaagsan inaan noqonno, wasiirka wasaaradda maaliyadda, agaasimaha wasaaradda maaliyadda iyo shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta maaliyadda. Iyagana waan uga mahad celinayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are